Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga ee ku xiran channelka meel walbo adduunka ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo oo farxad iyo caafimaad. Waa Maamo Waano iyo mar kale asxaabey, waa idin salaamayaa. Welcome, welcome aan idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelka dhammaan asxaabta nagu cusub. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Maasha Allah. Oo guuriyahay messengerkana waa idiin soo celiyey, inkastoo weli cilada ay jirto ilaa hadda ma fahmin. Marka waa idin aqbala qaarkiin, codsiyo badana isoo gaaro laleeyahay Instagram ma haysano. Marka waa idiin soo celiyey. Instagramka weli nooga fiican, asigaa easy idinku aqbali karaa insha Allah. Xagga haddaa tegi kartaan taga, waa Instagram Maamo Waano un kaliya insha Allah. Marka waa idinkaas asxaabe, waa idin salaamayaa. Ka raalli ahaada haddaa isweyne qaarkeen, waa la is heli doonaa insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Maasha Allah, barnaamijkan wuu ka duwan yahay barnaamijyadii kale, waana barnaamijkii caafimaadka insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad si fiican wax iiga fahantaan, maadaama barnaamijka caafimaadka aanu badanahay. Barnaamijka caafimaadka lama soo koobi karo asxaabey. Waxaan u malaynaa qaarkiin waa nagu cusub tihiin, ma fahansanadiin barnaamijyada ka baxo janalka. Barnaamijka bulshada oo eeriyo badan taabanayo iyo barnaamijka caafimaadka oo asna eeriyo badan taabanayo. Marka barnaamijyadaasaa noo baxaan. Aadaa idiin salaamaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa muraadkiina si sahlan oo saqran Ilaahay inuu idinku siiyo. Dhammaanteen waxaan tabanayno Ilaahay inuu naga dulqaado oo dhibo, wixii kheyrana Ilaahay noo saa-idiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Marka cuna oo caba, caafimaadku ceesha, muraadka Allaha sahlaa idin leeyahay. Asxaabta qaaliga, mar walba waxaan idiin sheegaa wixii aan isleeyahay waa u roon yihiin asxaabta waxtar leh, cunto ahaa, hab dhaqameed ahaa, saliid ahaa, dawo ahaa, inkastoon dawadana u badnayn. Marka mar walba waxaan idiin sheegaa wixii aan isleeyahay way hagaageen, qaas ahaan aniga iisoo hagaagay, maadaama arrimo badan oon ka hadalno channelka ama gruubyadaba looga hadlo aniga aan soo maray, hortiin aan soo maray, xilli dadku aynan ilbaxsanayn oo wax badan la fahansanayn aan soo maray. Marka maasha Allah, adinka kolley hadda aaladda idin caawinayso iyo dadkii oo kalsooni helay oo hadlaayo oo nafisayo oo raadinayo dabiibkooda. Aadna waxaan uga faraxsanahay asxaab badan inay diyaar u yihiin inay isdabiibaan, rag iyo dumar. Wixii ciladana goori goor intee tahay inay iska dabiibaan ay jeclaysteen. Maasha Allah, nafteenna cid nooga roon maleh oon daweysanayno ama aan dabiibanayno. Ilaahayna ha noo kaso dabiibkeena inaan meel sahlan oo saqiran aan ka helno, si markaas aan uga bogsoono haddaan xanuun dareemeyno, haddii cadibaad kaloo xaal adduunya uu iska jirana aan ka boodno. Asxaabey, dadaalaan ilaga rabaa, maadaama muddo idinla shaqeynayay. Inta nagu cusub ee hadda janalka ku cusub ee subscribe-ka u noqotay waa goonideeda, waa nagu cusubtihiin, adinka soo dhawaada, martiyaa tihiin, welcome, welcome. Laakiin yaa lays martiyeenin. Asxaabtii ila bilowday janalka, kheyr Allaha idin siiyo. Intii guuleysatay ee maanta dana adduunya mashquulka ku ah laakiin xal ka gaaray xaalkooda, maasha Allah, dhallinyaradaas horey u baxeen, waa inoo asxaab, way noo fadhiyaan, waynala joogaan, wixii markaas lasoo gudbiyaba waa ka cashar qaadanayaan, laakiin danihii hore ay daruuriga u ahaayeen way kasoo gudbeen. Maasha Allah, amuuraha Allaha sahlo. Asxaab weli waxaa ku xiran janalka micnaha fahmi weysay janalka ama waxqabadkiisa, ama fahantay ee isdabiibkii ka caajistay ama ku cuslaaday. Okay, taas marka maxay tahay? Taas ma la arkaa, ma la soo maraa? Yes, inta joor oon aniguba ka cararay isdabiibka, oon haddana u soo noqday, oon haddana ka cararay, inta kuma taalo. Marka Clipkan wuu dheeryahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa idinkoo nasanayo, maskaxdiina degan tahay, inaad dhegeysataan, waxna kala baxdaan. Meel walbo adduunka ka joogtid, cunto waa la helaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa walaal channelka ku xiran inuuna wuxuu cuno ama waxay cunto ayna weynin. Marka kolley waxaan qiyaasayaa qof walba wuxuu cuno iyo wuxuu cabo wuu helaa. Aa heshid ma xumo waxaa cuntid iyo waxaa cabtid, habkee u cuntaa waa. Waxaan la cararay oon dabiibkaygii uga cararay, xataa markay inaan isdabiibo aan hore ka fahmin ee muddo igu qaadatay. Markaan isdabiib is irina ee igu adkaatay, waxaa ka mid ahaa cuntooyinkii aan cuni jiray ayadood igu adkaatay inaan ka tago. Yes, dan adag oo daruuriyaan u lahaa inaan isdabiibo, inaan maaragtay caafimaadkayga wax ka saxo, laakiin way igu adkaatay inaan cuntooyinkii ka tago. Weliba hal cunto aada iigu adkaatay, ilaa haddana igu adag tahay, oon muddo 20 sano ku dhawaada aan riixayay ka dhex bixisteeda. Wax kale maaha, waa macaan, waa sokor. Sonkorta dhibaatada ay jirka u leedahayna lama soo koobi karo. Hormoonka waxa qaldo waa sonkor, waa idiin sheegay. Waa burka ama badarka aan noo fiicnayn, carbohydrate-ka waa idiin sheegay. Waa saliidaha. Okay, cusbada naftirkeeda ma fiicno, qaxwaha iyo shaaxa oo kafiinana ma fiicno. Waxyaabaha marka qaldaayo waa waxyaabo nafteyda ay raalli ka tahay, laakiin jirkayga aan u roonayn. Maanta haddaa cunana wax hadda dhibaataa ma aha, waa wax guri walbo Soomaaliyeed laga kariyo. Qofna ilama yaaba ilaa aan sokorta shaaxa ka buuxinayo oo markaa la yidhaha ah sokorta iska yaree in lagu dhaha maahana. Marka gabar weyn oo mas-uula markaa tahay ood gurigiiba adiga mas-uul ka tahay oo lagu qabo, waxaa cunaysid no one cares, albaabkaaga wax ku jiro maleh. Ninkaas saaka iska shaqo tagay lee guriga kuu joogo, maanta oo dhan waxaa doontaa iska cunee, wixiina hadday kuu daran yihiin waa kasii dar un. Marka dhibaato badanaa jirto. Jirka haweenka wuu nugul yahay, waa idiinka sheekeeyay hadda ka hor. Si sahalay wax ku qaldamaan. 6 bilood ood waxaa doonta iska cunto, cyclekaaga dhanaa kaa qaldamaayo ama caadadaada dhan, dabeecadahaaga isbedelayo, neerfisaa qaadaysaa. Qof haweena oo wixii ay rabtay weysane dabeecadaheeda ma qumana, waa ogtihiin. So dad badan waxaan ogaaday inuu xataa guurkii ka dumay ama dagaal badan iyo colaad ay dhex martay, maadaama ilmihiina soo daaheen, dadkuna ay iscadibaan ilmaha markay kasoo daahaan, ay xanuunsadaan, calooliyoobaan. Dadka qaar waxay ku fikiraan xataa maaragtay cillad adagaa jirto oo aniga maaragtay ma dhalaayo. Mararka qaar waxaa dhacdo eedada haddayna ilmo dhalin in lagu yiraaho cidaan waxaa waaye fir aan ilmo dhalinaa ku jiro. Abtigaa hadduu ilmo dhalin, haa dadkan fir aan ilmo dhalinaa ku jiro, dhagahada lagugu bilaabo. Marka Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Jir caafimaad leh ayaa jaaniskiisu fiican yahay inuu ilmo dhalo. Cunto macaan oo markaa soo kariso aada u macaanne way kaa qaladaa. Cuntada kalena ma taqaanid, weligaana ma arkin meel lagu karinayo, hababka la iskugu darsanayo, iskuma taxluujisid mirahan, iskuma taxluujisid qudaartan. Waxyaabaha qaarkood cunto ma aha, waa habdhaqankaaga, hadalladaada, nasashadaada, farxadaada iyo socodkaaga. Afkoos sadaqadana way ku caawinaysaa, iyo cafiska, niyad samida, salaada, waxyaabo badan, qur-aanka, biyo samsamka, wax badan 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 aa ku caawinayo. Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Hase yeeshee arrinka jira waxay tahay qudaartii waa naqaanaa, laakiin habkay ugu fiican tahay uma cuno.
Dhadhankeedana afkeena ma yaqaano. Waxyaabo fara badanaa jirka laga rabaa, annagana maku brograamaysnin. Meesha xoogaa yaroo qudaara iyo cad yaroo kalluuna ama malaay ah kugu habboon yahay, suugo fiican iyo baasto furfura u karsanee, baasto dheerdheer iyo baasto makaroni waxay rabtaa ku ahaato, iyo suugadaadaas, ama duqad ha ahaato ama suqaar ha ahaado ama hilib lafala ha ahaado, intaasaa isa saarataa. Haddaad doontid digaaga ku cumbo. Marka baasti suugo markaa jag isku siisay, qudaar iyo cad yaroo malaay ah, boos ma u haysaa? Malaayga omega 3 uu leeyahay, omega 9, omega 6, brotiin fiican uu leeyahay. Waa waxyaabaha dhuuxaaga u baahan yahay, dhimirkaaga u baahan yahay, maqaarkaaga u baahan yahay, ugxaanta kuu kobcinaayo. I mean, waa cunto ku toosinayso, waa cunto ku tootoosinaysa. Haddaa qalqaloocdid xataa ku tootoosine. Laakiin adoo suugo waa idinka daaya hadda clipka suugada. Saaxiibada suugaa sugaysiina umaleynaa. Suugo gaduudan oo qalaysan iyo baasta dheerdheer adoo maanta ku qadeeyay, cad malaayo, qudaar, boos ma u haysaa? Baaquli yoogare boos ma u haysaa? Waa maya. Marka cuntooyinkan faraha badan leh oo laysku soo shiidayo oo lasoo guraayo oo yoogarkii fruitkii leh, wax badan oo nafaqaahay jirkeena u leeyihiin. Hal xabo oo avocados ah haddaa maalin walba smoothiega ku shiidatid, ama dhowr xabo oo celery ah aad ku shiidatid cabitaanka, waa ku tootoosinay cuntadaas. Waayo avocadoga wuxuu ka mid yahay good fatka lagu tilmaamay inuu dhuuxaaga u baahan yahay, inay ugxaantaadana ku kobcayaan. By the way, oo baryaha wuu u egyahay xataa. Marka cuntada healthiga ah oo horteena taalo siday ugu habboon tahay iskuguma shiidano. Walaalaha qaar waxay leeyihiin saliiddi waa bedelay, laakiin ilaa inteen wadaayaa maamuwaano qumbaha. Xabiibti, gadaal uma noqonaysid. Weligaa qumbahaagaa wadane, korka marsatayaa, smoothiega ku shiidatayaa, afka ka cuntaya, cuntada ku dallacatayaa. Yes, ukuntaa ku samaysan kartaa, stir frygaa ku samaysan kartaa, ovenka cuntadaa gelinaysaa ku samaysan kartaa. Saliidda qumbaha haddaynan lahayn wax chemical ah ee organic tahay, dhinaca harta u isticmaal. Smoothiega caana yogurtka iyo qudaarta frozenka iyo waxyaabaha oo superfoodka laysku shiidanaa waa ku dari kartaa qumbaha. In yar oo qumbaa ku daree, waa ku shiidanee, mo smoothie kaaga dhigee. Mideeda kale waa good fat oo jirkaaga u baahan yahay. Waxyaabaha aad u oomantahay ka mid yahay subaga fiican, subaga ka yimaado lowska, subaga ka yimaado qumbaha oo geedka ka yimaado, subaga ka yimaado geedka haddana oo olive oilka ah. Waa subag uu jirkaaga u baahan yahay, waa good fat. Walaalaha qaar waxay dhahaan xulbadda ma isticmaali karaa? Yes, haddaa baby isku diyaarinaysid, haddaa qalliin kugu jiro, commentkan waa idinku dhaafa, waa aragteen. Fadlan yaan la isticmaalin, waayo xulbadda waxyaabaha jirka furfuray ka mid tahay. Mana rabtid meelaha ay furfurayso inuu noqdo qalliinkii hore. Weliba qalliinkaaga hadduu 5 sano ka yaryahay ha isticmaalin. Adoo xaamilaa oo dhali rabane xulbad ha isticmaalin. Okay, laakiin waxyaabaha ku caawinaa waxay tahay haddaa socodka badisid, haddaa caloosha bixisid. Ilmaha inta badan waxay takaata u noqdaane meesha usoo dhaafi karin, meesha saxaraa ku jirto, meesha wuu isku ciriiri. Marka saxarada ka faaruqi, beebigaagii iyo kaadi hayntii isku soo haraayo. Hal mar haddaa musqusha gasho kabacdi bas waa beebigaagii, Ilaahay tartiib ha kaaga keeno. Gabdhaha weliba aad waxay u jeclaystaan inay caadi u umulaan qaliin hore hadday soo mareen. Marka qaliin dambe Ilaahay idiinma celiyo. Ani labadaba waa isku arkay, qaliin marnaba ma ammaanayo, inkastoo xanuun badan iyo fool badan la dareemeynin, laakiin ani anoo fool bagtaa mar walba liiqalayay. Marka gabdho waxaa jira aan fool arag, isbitaalka ku xarooday, la habeeyey, cunugoodii dhabta loo saaray. So qaliin waa iska un amar, waana furcaddo. Ilaahay ha nooga dhigo furcadda aan ku kala badbaadno annagii ubadkeena.
Inta badan laakiin maadaama masaakiin nahay, wax jirkeena ka qaldan aan la aqoonin, haddii qaliinaa tahay lagu dhaho waa isdhiibe, waayo ilmihii inuu kugu meyda ma rabtid, haddana lagugu soo jiido. So ha laysku roonaado, cabitaan fiican ha la samaysto. Fadlan cuntooyin waxaa jira layska dhaafo markaa uur leedahay, clipna waa ka sameeyey. Uurka markaa qaadid ood wiigagaagu yaryihiin, cuntooyinkaas listigaada ka reeb. Walaalo badanaa jadwal dejisteen, buugii qalin qaateen, waxyaabaha nafaqada lahoo dhan qorteen, qaadanayo channelka ku xiran, maasha Allah, meelo kalena kasoo qaraabtaan, online si fiican u wareegaan, wixiina qaataan. Marka wixii markay kuu fiican yihiin haddaa qaadatid, Ilaahay ha kugu risaqo ubad kheyr qabo. Haddaad rabtid inaad soo dhiig celisid ood anemiaha ka baxdidna, Ilaahay ha kuu kasa caafimaadkaaga inuu kuu dheelitirmo. So qudaarta isku shiidanaysid, each haddaa fiirisid vitaminskiisa waa u boge. Dad waxaa jira uur leh oo tabar lahayn, wareerayo, lalaboonayo, cuntada ku deganaynin, kici karin. Can you imagine maalintay foosha ku qabato xaalkaaga? Hadda haddaad tabar laan tahay, markay foosha ku qabato bal ka waran, tabar intee kaaga imaanee? Suuqa maa lagaaga soo gadaa? Waa may. Tabarta adaa lagaa rabaa, fadhi kuuma yaalo. Gabdhaha daas waa idi dhahaa, Ilaahay hadduu kuu siinayo waa heleehe, laakiin adi sii tabaabushayso, si sii nafaqee ilaa 6 bilood ilaa sanad nafaqo fiican qaado. Gabdhihii ilmaha ay kasoo daaheen oo hadda micnaha fahmay how to get pregnant easily, waxay sameeyeen cyclekii heleen, caadadii heleen, way isku aadiyeen xilligay ovulate ahaayeen ee ugxantooda diyaarka ahayd, horey uurkii ka dafeen. I mean, hal bilee nafaqa qaaqaateen, way carareen, uurkii isku aadiyeen. Dad badanoo channelka ku xiran waxaa jira hadda walac la jiifo ee la laboonayo, ee matagaayo, ee maantoo dhan horay gadaal dhakhtarka loogu wado, ee taagan 3da 4ta bilood oo ugu horeysa, Ilaahu imooti. Hadda adoo walace, adoo nafaqo badan haysan, haddaa walacday oo saan tabcaan u tahay, haddana markaa walacday aa cuntadii kasii go'day, 4 bilood 5 bilood markaa saas adoo daciifa aa soo baxday, hadda xataa dhadhankaada kuusoo noqdo bisha shanaad, you only have 4 months. Haddaadan si fiican cunto fiican u qaadanin oo supplementiga hooyada uur kale aadan qaadanin, 9ka bilood waa kusoo galaa. Maxaa la yiri? Wax la tiri taagtood gaaban. 9kii bilood markuu kusoo galo adoon da nafaqo fiican isku ogaanin, hadhow ix ma dhihi karti babygii. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan saasaa loogu qalaa. Aniga naftirkeyga waa igu dhacday nafaqa darradaas inaan uur ku qaaday, aan ku dhalay, un babygii dhali waayey, laygu qalay, kadibna dhiig laygu shubay xataa un dhimo gaare. Marka nafaqa darro waxay tahay waa soo arkay. Ilmo aan isnafaqeeyo oo aan walac badan arkin, Ilaahay ii fududeeyey, fool fiican aan arkay, si fiican aan u umulay, maasha Allah, umusha isxambaarsato, xoog loo digdigleynayso, danaheeda raacanayso aan noqdayna waa arkay, iyo umulaan ku tabcaanay. Marka waa idinla jeclahay inaa isnafaqaysiin adinkoo nafaqaysan oo biyo badan cabay oo qudaar qaatay oo nafaqo qaatay nooc walba oo diyaar ah, xataa walacaas ma dareemaysid. Xaamilada xataa tabar fiicanaa leedahay adigoo weli degdegleynoo cidda wax u qabanayaa dhalaysaa. Saasaa idinla jeclahay, laakiin maadaama gabdho badan ay ilmihii kasoo daaheen, hadda desperate waxaa loo yahay in laysku aadiyey xilligii oo uur la qaado. Marka isku naxariista, naftiina u naxa oo naxariista. Cuntooyinkaana kuu soo haray. Cuntooyinkan waa noocyo badan. Walaalaha dadka qoranayo oo jadwalka ku socdo, waxaan idinla jeclahay inaad shay walba oo shiidaysiin nafaqadiisa aad taqaaniin. Nafaqada markaa ku jeclaatid, maadaama annaga Soomaali aanan ahayn dad isna nafaqeeyo aanan ahayn, shaygii nafaqadiisiyaa ku jeclaysiinayo. Marka hadda jacayl cusubaa bilaabeynaa, qudaartaanaan jeclaaneynaa, insha Allahu khayr, Ilaahay daawaha noogu daro. Marka caanaha waad aragteen, waa calcium, lafay u fiican yihiin, jirku tabarow dareemaa, wax badanay jirka u qabtaan caanaha, fitamiinaaday xambaarsan yihiin. Marka caanaha weliba garoorka ah ugu sii fiican iyo qudaar Qaar meesha barafka laga soo bixiyey iyo qaar fresh laysku jarjaro, lagu wada shubo blenderka ama mashiinka wax lagu shiito. Markay saas isku dhex maraan, smooth kuu noqdaan. Haddaa koobkaada ku shubatid, waa qudaar ayuu noocaa jeceshahay, hal noocun ma aha. Haddaa hooyo baby isku diyaarinaysa tahayna, avocadoga mar walba soo dhaweyso, spinachka soo dhaweyso. Wax badanaa laysku shiidi karaa, xataa baamiyaha hadday caloosha ku taagan tahay waa shiidi kartaa. Marka dhowr nooc dhowr nooc markaad iskugu ridid mashiinka, waxaa kaaga soo baxayo cabitaan macaan, waayo fruityada xoog macaan aa ku macaansatay, sida mangoga, peacheska, sida maaragtay cananaaska ama pineappleka. Qudaarta macaan ama fruitka macaan, fruityada aan dhadhanka lahayn sida avocadogoo kale dhadhan ma laha, spinachkoo kale dhadhan ma laha, celerygoo kale dhadhan ma laha, waa ku maceyne. Waxaa kaloo kusii darsan kartaa nuts, lowska, sisinta, xabad sowdada, chia seedka, mirooyinkaas qalalan oo dhanaa kusii dari kartaa. Caloosha hadday ku taagan tahay, pruneska iyo plumska, miraha afkooska saar, waa ku shiidi kartaa. Calooshaadina gentle kuu noqone, waa kusoo dhiig celine, nafaqo badanaa ku jirto. Waxyaabaha tabarta laga helo smoothiega ugu badan. Waxyaabaha kale waa hilibkii iyo qudaartii diyaarsanadee freshka ahayd, sida saladkii iyo koostada ama spinachka iyo waxyaabahaas oo kale. And then digirihii oo salad lagu daray. Markaa waxaasoo dhan qaadatid, haddaa supplement ku dartid oo sida maaragtay fish oilka oo kale, folic acidka oo kale, haddaa hooyo baby isku diyaarinaysa tahay, multivitaminka prenatalka haddaa qaadatid oo kale. Walaalaha dhaha xataa dhiigga iga soo raagay, 3 bilood si toosa u qaado. Supplement adi aa soo gadan kartid aa jirto, hadduu Ilaah yiraahdo soo gado, ku shubo bac oo gooni ah ood adigu iska daba wadid oo qada, quraacasho aa qaadanaysid. Of course kaniiniga iska aqriya. Lowskoo kale dadka qaadanaa in yar oo qiyaasa ka qaata, yaa layska badinin maadaama uu guud yahay, haddana lama badsado, wax yar lee ka qaata intii gacantiina sacabkiina buuxiso oo nut ah. Pumpkin seedka oo kale ama miraha bocorka oo kale, nafaqa aad u fara badan ayadana xambaarsan tahay, intii sacabkiina buuxiso qaata. Marka kaniiniyaasha aa qaadan kartid ee kusoo nafaqo celinaysid muxuu yahay? Kaniinka qoraxda, inta badan dadka Afrikaanka ee qurbaha jooga waa kalow. Dadkeeni Soomaaliya joogay ee qoraxda fiican helay, iftiinka qoraxda uu ku dhacayo jirkooda, macquul inuu levelkooda fiican yahay. Laakiin dadka qurbaha joogo ee haddana dharka waaweyn xiran uguma sii jiraan. Of course waa inaan dhar fiican oo na asturo qaadano. Inta badan gurigaan ku jirnaa ama meel shaqaa ku jirnaa, waqtigu waa iska yaryahay, cadceedu jirto, mana fadhina maanta oo dhan cadceed. Waad ogtihiin, mararka qaar waa cadceed qabow. Yurub oo kale cadceedu waa iska iftiin beena ilaa ay xilligii kuleylaha tahay maahane. Marka kaniinka qoraxda waa good idea inaad qaadatiin. Kaniinka kale ood qaadan kartid waa prenatalkaas ama gabadha uurka isku diyaarinaysa nafaqadeeda. Hadhowna waa gabadha uurka leh nafaqadeeda. Hadduu Ilaahay ku siiyo dhashidna, waa gabadha nuujinayso. Marmaraa waxaa la helaa before and during and after supplement, intaadan uurka qaadin, intaa uurki leedahay, aan uurka markaa dhashid ka bacdi. Waa ani kolley waa arkay dad qaadanayo, anigu ma qaadanay shaqsiyan, laakiin dad qaadanayo waa arkay. Aniga laakiin xabad xabada u kala qaadanayay, markaan uurka isku diyaarinay iyo markaan uurka lahaa iyo markaan dhalay kadib. So uurka intaa isku diyaarinaysid oo dhan waa qaadan kartaa, hadday sanad kugu qaadato, hadday ka yar kugu qaadato. Dhaladaas markay kuu dhammaato, 3da bilood ugu horeyso iska qaada, kaas waa still same nafaqa leh. Laakiin hadday iyadoo gabagaba ah, dhaladii oo kaa gabagaba ah, hadday kugu soo gashay bishii labaad oo kale ama bishii koowaad kuu dhammaatay, hore uga bax, hooyada uur kale keeda bilow. Ilaahay daawaha kuugu daro. Dawooyinka kale ood qaadan kartid waa dawadan kaloo laleeyahay iron extra, waa qaadan kartaa, laakiin taas ogow levelkaaga dhakhtarka kasoo ogow. Ironka inay kaa badato maaha, maadaama aad bilowdeen cuntadan freshka ee cagaaran ee quruxda badan leh, kulli iron ay wataan.
Marka you don't really need an iron unless dhiiggaaga uu absent yahay oo dhiiggaaga maqan yahay. Caadadaada markay completely maqan tahay, maybe anemiyahaaga aada u fara badan yahay, marka iska qaado. Makaanku waa clever, makaanku waa aqlilow. Nafaqa haddii lagaa waayo, makaanka shuqul kuma le inuu ilmo keeno, inuu ilmo qaado, wuu iska kaa diidaa. Okay, gabarna inuu makaankeedii dhaga adkaado oo ilmo qaadi waayo ama ilmaha soo tuuro ma jeclo. Adduunka gabdhaha waxay ka necab yihiin male inuu makaanka ilmaha soo tuuro. Ciladaha waxaa aada laysku weydiiyaa stillbirthka, ilmaha makaanka ku meydayo waa maxay, maxay tahay, maxaa cause gareeyo? Of course waa maqaadir Ilaahay wuxuu kaa qaadaya, ama cunuga ha kuu joogo ama calooshaada ha ku jiro, waxawaaye ciduma celinaysa wixii Alla kaa qaadayo. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacdo inaan jecelnahay sidaa rabna inaan u noolaano, ilmahaasna inayna waxna noqonin. Taas ma soconayso. Ilmuhu waxay rabaan nafaqo, makaanka wuxuu rabaa ogaasho. Caloosha bixiya markaa idin leeyahay waxaasaa ka mid ah waxyaabaha qaarkood oo hadda dhaqaatiirta ay ku tuhmayaan ilmaha caloosha ku meydayo. Haddaa idiin sheego ma beliefaysiin. Okay, saddex qeybaa isi saaran, waad ogtihiin. Okay, caawa sheekada way kala socotaa, waxaa ujeediin iyo waxaa maqlaysiin waa kala labo. Saaxiibada qaar dhahaa, "Maamada caawa maxaa ku jira? Xaalkeeda maxaa ka qaldan?" Because normally storygaa la socotiin ya waa ogahay xaalka caawa, iga raali ahaada. So maxaa qaldan? Maxaa idin dhahaa caloosha bixiya? Calooshaada waxaa ku jiro up to 5 kilo oo saxaro ah. Ma aaminsanidiin? Haddaa maanta caloosha bixisid oo lagu miisaamo oo maalin walba calooshaada ay socoto, weightaa kaa dhacayo. Weightkaasna maaha fat, mana aha body weight, waa saxaro iyo fluid iyo waxaan loo joogin. Okay, calooshaada way shuuqe, wixii ku jiro qashinaa kasoo baxaa. So makaanka gabadha, of course jirka haweenka waaye, wuxuu u dhexeeyaa kaadida, kaadi haynta iyo makaankii iyo saxaradii meesha hayse, colonkii warwareegsanaa. Colonka markuu buuxsamo oo buux dhaafo, wuxuu kusoo kor dhacaa makaanka, makaankana wuxuu kusii dhexdhacaa kaadi haynta. Marka makaankii wuxuu noqonaa capsize, wuu gadoomaa sida markab yaroo gadoome camal, luuquu ku dhacaa, cunugaagina wuu wadaa. Waxaa dhici karta marka habeenkii markaad seexatid inaad si xun u seexatid, makaankini arrinkii kale uu soo kor fuulo. Okay, halkaas makaanka waa sensitive, makaanka waa xibin goonideeda u shaqaysanayso. Hal xidid hadduu dhiigga si fiican u wadi waayo, ciladaa cunugi gaarayso. Cunugaaga markuu soo weynaado, makaankii oon si fiican u kala bixin, 5 bilood, 4 bilood, 3 bilood, 6 bilood, waxaa lagaa rabaa inaad si fiican oo tartiiba u seexatid. Cuntooyinka caloosha bixiyo oo qudaarta ah si fiican oo caloosha qarasbax aadoo shubana ma aha, waa saxaro jilcan oo saxaro badan ah. Saxaradii kugu jirta lee jilcayso, tartiibna waa kaaga soo baxee. Marka waxaa rabtaa gudahaaga inay saxarada ka dhammaato. Caddaanka maxay sameeyaan? Meelay tagaan, waxaa loo sameeyaa enema, tubaa laga gelinaa gadaal, biyaa lagu furaa, marmar kofeyaa lagu furaa, waa laga soo nadiifiyaa. Markaas kadib ay uurka isku diyaariyaan. Adi adoo socotid oo qalabkaagii wadatid oo ayaantaa dhanba waxaaga iska wadatay aa uur qaadee. Qudaar cun ma lagugu karo, cabitaan isku shiida ma lagugu karo, meeshaan tarmuus shaaxaa kuu karsan, sabaayada isku laabanee, caloosha tig waa kuu taagantahay, in yaroo beenbeenaha ayaa Alla kugu soo dhaafto. Hadhow mar walba waxaa leedahay, "Aniga he waa galaa." Taas naftaadaa qalde, waxaa gashid male. Calooshaada dhan inay nadiif garowda waa. Okay, cuntooyinkaa markaa qaadatay oo mid walba uu saa u sharaxan yahay oo fitamiin uu leeyahayne, waa soo dhiig celinaya. Makaanka markuu dhiig weydiiyo jirkaaga oo beebigaaga lagu nafaqeynayo, Adiga dhan wada fitamiinaa tahay: calcium diyaar, vitamin C diyaar, vitamin B diyaar, vitamin C diyaar, vitamin E diyaar. Adi dhan wada fitamiin aa tahay. Wada fitamiin haddaadan noqonin oo waxaasoo fruit ah taaban oo waxaasoo qudaara taaban oo waxaasoo good oil aadan taaban, like the nuts and seed, meesha maxaa ku haysaa? Iska dhaaf wax kale, biyo xataa ma ku jiro jirkaaga. Makaanka wuxuu soo ururinaa maxaa kaa galoo nafaqa oo ilmahan kugu koriyo. Nafaqo oo ku koriyo iska dhaafa, kiilo saxaraha dee cunugii korka ka fuulo, adigana aadan war u hayno, meeshaan gagadoomaysid oo riyo qarweysid, subax dhiiga iska kaa furanayo. Hadhow waa lagu fiirinaa, hormoonkaagii waa iska okay. Waa lagu fiirinaa, caafimaadkaada kale waa okay. Hadda buro weynoo gudahaada ku jirto cunugii ku kor fadhiisata ma loo tegin. Laakiin yaa isdhahaayo 3 kiiliyo bar saxaraha cunugii korka ka fuushay, asigii makaankiisiba dabagedisay? Yaa dhahayo? Cid dhahaysa male. Haddana fitamiina jirkii laga waayay oo makaankii wuu iscasilay, yaa isdhahayo? Bal adigaba madaxaada ka shaqaysii. Makaankaas waa aragtay meel dhexoo hawadaha kafkaaga ulushaa. Inay xidido kale kasoo baxaan, inay burooyin kasoo baxaan ma rabiyo. Inay cilad yaroo maaragtay xag maaragtay kale oo cilada ay ka jirto, infection iyo waxaas iyo bacteria gudihiisa ku jirta ma aha. Xataa hawo banaanka kasoo gashay oo qalada inay dhacdo ma aha. Waxyaabo badan oo annaga iska qasbanayna iska jiro oo cilad u noqota makaanka iyo ilmo qaadistiisa. Of course wixii Alla kaa qaadaa waa goonideeda, laakiin dadaalaa lagaa rabaa. Uuraan leeyahay, xabad xabadaa u seexanaa, caqli ma aha. Uuraan leeyahay, cunto nafaqa lama qaadanayo, caqli ma aha. Giddi cad xataa ma u seexan kartid, oksijiinka cunuga ka xirmaayo. Dadkii oo dhan ma lala kala gaaro in loo caqliyeeyo oo layidhaha saa ha u seexanin, barkina caloosha soo geli, ninkaaga hadduu gagadoon badan yahay yoo kula seexanin, sariir kale ha iska tago. Waayo kii ku buujimeynayo, dhabarka kaa riixaayo oo maaragtay jilib mudaca aad malaysid maxaar ah dhabar laf dhabarta kaa gelinayo, ma xamili kartid. Haye, jirka dhanaa wada pressure point ah, kaba jambalahoo oo qaleela iska wadataa, dhagaxyo iyo dhul kala qaqaloocaa ku ordoosaa, cunugii inuu kaa soo dhaca ma rabtid. Tartiib u soco, cunto macaanoo ka dharagtid qaado, naso. Dadka qaar way qeylinaan, way dagaalamaan, odagiyee maagaan, saasaa la yiri, kanaa la yiri, kuwaa la yiri, waa iska jaqjaqleyne, waxbaa kugu dhacayo. Qaar waa uqubo, qaar waa lagaa naxaa, hiqaa ku gaaree, waa layska safraa, baabuuraa layska raacraacaa. See camalkaa uur haddaa leedahay, tartiibtaada gurigaaga iyo arrimahaada meelahaadaa soko joog. Balaayo maxaa la yidhi, boodkaagaa looga jiraa. Gabadhu waxay rabtaa wax yar inay iska bedelin, biw uurna waa laguu leeyahay. Diyaarado qaaraa raacayaan oo dhahaa markaan ka degay iga soo dhaceen. What do you expect? Diyaarad dhanaaba fuushay, gravity dhanaaba ka baxdee, maxaa kugu dhacay? Ina nafaqa la'aan oo meeshay rabta ka baxday oo uur lahaa tahay. Cunugii markuu kasoo dilmane, yaas cunugaa iga dilme. Of course dadka qaarkood far ayagoo fiiqina ilmihii kasoo dilmayaan. Kudbi nafaqa la'aan, kudbi qaraskaa buuxdo. Dabiibaan raadinaynaa, waxaan daydayaynaa waa dabiib aan isku waranno. Wax walba waxay rabaan qiyaas. Okay? Wax walba waxay rabaan qiyaas. Dabeecadda, xanaaqa, dagaalka, 5 minute dagaalka soconayo, next 5 minute okayda laga yahay, it's not okay. Qofkaanaa dhibaysid oo ku qaylinaysid, sheekada waa kaa daba imaanaya, xaquu kugu leeyahay. Rag waxaa jira dumarka daandaansanayo oo hadhowna markay xanaaqdo raba in raalli ahaw lays dhaho. Can you please stop that? Soomaalida dhanaa ku shaqaysato. Waa lays daandaansana, haddana sorry aa lays dhahaa. That sorry is not good, it's not enough. Qoftaan maskiin waaye, hadday ilmo isku diyaarinayso iyo hadday uur leedahayba ha ka qaylisiinin. Adigana Ilaahay ka baq, ha ka qaylisiinin odagaaga, ammaan sii. Isnafaqayntaada iyo isqurxintaada iyo calool bixintaada ku mashquul. Beebigaas yarkaa intuu calooshaada ku jiro, qodaan u seexo haddii lagu dhaho, qodaan u seexo. Afkaaga qabo haddii lagu yidhaho, afkaaga qabo.
Duceyso, Ilaahay bari. 9-kaas bilood Ilaahay ha kuu saqiro. Wixii dhaaf lagu yiraa iyo wixii kuu daran iska dhaaf. Goori goor intay tahayne wixii kuu roon samayso. Dadkeena iyagoo Ilaahay waxba u dhibin ayagaa depression isgeliyeen. Afkii indhaha iyo meel kasta iska qabanayaan. Qaatir bilaahay kala joogaan, waana isjecel yihiin. So much, qof walba qofka kale la-aantiis ma noolaa karo. Laakiin ayakaasay isku dhibayeen, nolosha dhanay iska bedeleen. Waxaas wax fiican maaha. Haleys maqlo. Waxyaabaha ugu fiican oo adduunka la helo oo laysku dabiibo oo guri walba looga baahan yahay waa cunto nafaqa leh iyo nasasho. Cunto nafaqa leh. Kaniinkan laga daba ordaa oo I love kaniini, adduunka meel walba kaniini laga daba ordaa, cunto lee laga sameeyey. Hadda kaniinkan la leeyahay Clomid, cassava laga soo sameeyey, maxogaa laga soo sameeyey. Maxogiyo fresh aa heli kartaa. Waa gabdhaha raba inay ugxaanta intay u badato ee laba laba u dhalaan ilmaha. Beerlee laga keenay. Annakaa u jeedina, madaxeena muu jeeda maahane. Waa la soo qalajiyey, waa xidid sida bataatigoo kale ama baradhadoo kale dhulka laga qodo. Cassava la dhahaa, midna waxaa la dhahaa yams, qaar waa sweet potato. Dhirtaas lee laguu soo qalajiyey, kaniinaa lagaaga dhigay, magacaa lagugu soo tabacay, boxaa laguu soo geliyey. Maanta waxaa u malaysaa haddaad Clomid qaadatid saddex cunug inaad dhalaysid. Ilmo kheyr qaba Allahana siiyo, ilmo duceysan Allahana siiyo, aabbe iyo hooyo isjecelne, ilmo kheyr qaba Allaha ku risaqo. Aamiin yaa rabbi, bal aamiinta raaciya. Aamiin yaa rabbi. Duceysta, isku dadaala. Mideeda kale, intaa uurka ka qaadaysid lee ma aha. Waxaan arkaa maseejiyo badan oo laleeyahay maamuwaano waxaana cuntaa ilaa intee wadaa. Saaxiibee, baddaan ma ka bixi kartid. Isdabiib haddaa soo gasho, saa usoo gasho lee waay. Fine, haddaa rabtid ka carar. An naftirkay waa carare. Waa u noqda bariiskaygii baastadeeda. Waa soo carara haddana. Ilaa ma joogi kartid meel saxaradii kugu dhegayso oo quruxdaadii baaba'ayso oo caadadaadii isbedelayso oo nervous le aa ka qaadaysid. Subxaan Allah, intee oo arrimahayga sii waaweynaadaa maa sugaa. Waa iska soo noqda goori goor intay tahay asparaguskaygiiyo su-aal isweydiinteeda usoo noqday. I have to ask myself question. This question waxa waaye: maxaa ii roon? Maxaa ii roon? I have to ina isweydiiye aniga inta qof kale i weydiinin. Haddii qof la koolkoolinayo, naf la koolkoolinayo, nafteyda wax ka fiican male. Believe me, caafimaad darrada meel walbo idinka tusi karaa idinka tuse. Korkiina fiiriya idi dhahay. Bal korkaaga fiiri, yaas waa la gaboobaa. Gabar soo weynaatana waxay leedahay maama waana waa gaboobay. Yaas, 10 sano cimri ay igu sii darsoomay. Maanta 15 ma ihi. Waa runtaa, 15 ma tihid, laakiin farkeedadaada maxaa ka taagtay? Maxaa ka taagta farkeetadaada? Gacantaada cuntadaa kusoo qaado afkaaga gelisa see u ekeed? Beerta may ka timid mase bilaashay ahayd? Adaa bannaanka soo aruursatay. Bac haddaa ka fiiqday iyo haddaa beer kale ka keentay way kala qurux badan tahay. Hadda gabdhihii caddaanka waxay marwayaan inay cunto isku qurxiyaan. Cuntaba cuntada kale ay kalarkeeda kaa soo jiidan ogtahay, ka kalar gaduudan tahay ama ka kalar cagaaran tahay in laga agdhawaade. Inta laysku shiitay straw in laga taagto la dhuuqooyo. You see? Intaas maxaa laga wadaa? Vitamin.com meel kale ha u dhaafinbo. Bakeerigaygu ku dhex jiraa. Isfitamiineeya. Wax walba oo heli kartiin isku fitamiineeya. Ilaahay idin daaweeyo, waa idin jeclahay. Aadaa idin jeclahay. Ilmaha markuu caloosha galo inaad tiraahdo maana iga dhaaf yaaqeeyo, marba uur haddaan qaato waxaa ma liqliqi kariya. Can you stop suuraha, please? Gabdhaha iyagoo uur lahaa nafaqa looga baahan yahay. See ku dhalee? Miraha cunto arrinkooda yaalaa lagu yiri. I don't wanna say the whole thing. Yes. Hay, intee ix ka keenaya marka adi meesha taa indhaha soo cadeyne. I can only imagine indhahayga markaa nafaqa darra igu dhacdo meesha soo taagana waa lagu qalaa lay dhahay. Baliile u ekaayeen. Can you imagine yours? Adoo uur leh oo diyaar ah oo lastminute.com taagan in lagu yiraahdo ma dhali kartid cunugan. There's no energy. Waa lagaa soo dhex jiida. Can you imagine that indhahaaga? I'm sure inaa Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahu mar iga soo aruuri, Ilaahay kaa soo aruuriyo, runtaa waaye. Laakiin you need to eat food. You need to have nafaqo. Ilaahay ma ku dhihin Bariis iyo daba taagnaaw iyo rooti cad. Cunto fiican qaado, cunto nafaqa la qaado. Cuntadan hadda huruudda la leeyahay nafaqa aad u fara badanaa lagu tilmaamay inay leedahay. Iska dhaaf wax kale, huruudda markaa qaadatid nafaqada korkaaga qurux gadaal gadaalaa u yaraane. Hadda hore horaa u soconaa moogta. Caadada oo kale inay idiin saxata ma jeceshiin? Habeenkii isku samaysta huruud iyo malab iyo caano, xabasoodo yar oo budaa ama saliida ku darso haddaa rabtid. Igu soo ogow baan ku dhahay caadadaada, maasha Allah. Ovulationka xataa qaybuu ka qaadanaa inay ugxaantaada soo baxaan. Pregnancy hadday noqoto xaalkaaga oo uur yeelatidne, beebigaaga haddoona caddaanin isoo wacani. Anaa fiiriyey cuntooyinka oo total nafaqada la markaa qaate. Ilmihii markaas aan dhalayay waxay ahaayeen ilmo maasha Allah beautiful. Ilmihii oo qababaxsi iyo cunto bac laga fiiqay ahaydne Soomaali le ade Soomaali dhagamadoobe, maasha Allah. Marka isnafaqeeya dharga. Maxaa kaloo hadda su-aalo i weydii laheedeen? Ovulationki waa ka sheekaysanay. Caadadaada haddaa heshid, qoyaanadaada hoose u fiirso. Maakaha oo kale wuxuu saxaa hormoonka. Haddaa heli kartid maca powder, hadduu hormoonkaaga loo yahay, hadduu haa yahay, maca waa cuntooyinka la qaato oo lagu saxo. Marna xoog waxaan saaraa inaan idiin soo wada uruuriyo nafaqooyinka oo herbalka ah oo lagu saxo makaanka iyo ciladihiisa. Of course is money, waa wax la gadanayo oo lasoo gadanayo, maa wax suuq iska yaalo. Maybe ina online kasoo gadataan, maybe haddaad Yurub joogtaan iyo meelaha dukaamada Hindida oo kale ka agdhawaada. Cuntooyinka qaar adigii odagaaga way isku kiina soo dhaweynayaan. Of course I have to warn you in case gabar madax bannaan ay qaadanayso ama nin madax bannaan oo qaadanayo. Qaarkood sidoo kale waa inaa idiin digaa, Soomaaliya ma laga helo, dibadaha laga helaa. So eheladiina hadday idiin soo gadi karaan, maasha Allah. Waxyaabaha qaarkood waa farxad waxaa u baahantahay. Give yourself a gift. Adiga isku hadiyey, adiga iscasun, u dulqaada dabiibkaadan, enjoy. Maanta ma tihid qof cadiban ee xiran ee xabsi ku jiro ee dembiye loo haysta ma tihid. Alxamdulilah, qof xora ee guur leh ee nolol leh ee anfacad haysto ee cunaya cabaayo ee ubadkaas yar ka maqan yahaa tahay. Allaha ku siiyo ayagoo saalaxa oo baariyaal ah. Marka enjoy quruxda agtaada taalo. Banaanka hadaa u baxdid, ummadda iska salaan, arsee tihiin, arma fiican tihiin, you see, iska cafi intaa wax u qabtid oo dhan. Su-aal badan isweydii, adigana dalba cafis intaa wax kasoo hadlaysoo dhan. Ilaahay ka bar inay iska kaa cafiyaan wixii dhidhimanoo dhan. Dhammayso, gabar weynaa tahay, sax adiga wixii kaa qaldan. Weeraraa qaadi doontaa insha Allah. Waa idinla jeclaa inaa weerar qaadiin. Sonkorta weerar ku qaada, burcadoo dhan weerar ku qaada. Burkaaga ha noqdo bur oo badarka yimid, sida qamadiga iyo masagada iyo burarka noocaasa ha noqdo. Haddaaba bur dhaafi weysid, okay. Timahaaga u fiirso, hadday go-ayaan, hadday soo baxeen, hadday qurux badan yihiin, hadday khafiif yihiin, u fiirso. Camuumyada korka fiiri, maxaa la dhahaa, wrinkleska fiiri, haddaa leedahay, haddaada lahayn. Gabar yar haddaa tahay, qalinkaa ugu jiida, waxaa leedahay malihi. So yaa isnaashnaashaayo, yaa iskabkabaayo, yaa istutuujinayo, yaa isdaldaliigaayo? You, adiga iyo odagaaga labadiina isku masaajeeya. Qof walba goonidiisa ha u masaajeysta hadduu rabo, aslaankasaa masaajeysanaysin, is okay. Haddaa isku meel jooginina, xabiibi, maanta malaygaaga ma cunto, kalluunkaaga yaraa ma cunto, haa adiga ma cunto, caafimaadkaaga waa see, haye ma shiidata, haa waa shiita, adiga ma shiidata. Haddaa isla joogtiina labadiina koob samaysta, maasha Allah. Maxaa la yidhi? Biyo sacbadaada looga dharga. Alafda mahmaah ka dharag nafaqo, isdharji, isnaaxi. Waxaan ka baqaysaa isku naaxinaysa ilmihiina 5 kiilo inuu noqdo oo la dhaho haddana ma la dhali karo. Marka be careful, ilmaha yaa laysku korin. Qaarkiin uuraa leedihiin, aad yaan loo korinin. Markuu soo baxa le si fiican iskaga kori, maasha Allah. Waxyaabaha qaarkood fadlan ka dhex jeclaada inay vitamins leeyihiin ama anfacad u leeyihiin korkaaga iyo maskaxdaada iyo dhuuxaaga. Waxaa idinla jeclahay, Ilaahayna ha idiin kasto, inaad ka dharagtiin information cuntada iyo anfacadeeda, waxtarkeeda, qaybahay usii kala fiican tahay.
Hadduu maqaarkaada u fiican yahay, hadduu beebigaaga u fiican yahay, hadduu dhuuxaaga u fiican yahay, hadduu dhimirkaaga u fiican yahay, wax allaala wixii adi kuu fiicana ani kula jeclahay. Waayo shalay marka ani ordaayo oo isdabiibaye, waxaan jeclahay wixii aniga ii fiican. Aad waxaan u jeclaa oo Ilaahay ka baryi jiray, Ilaahayna wuu ii sahlay wixii aniga anfacad ii leh, waxii dabiibkayga uu ku jiro. Ilaahan dhihi jira mar walba, Ilaahayow muslin ii gaala iigu soo dhiib dabiibkayga, Ilaah meel sahlan iga sii dabiibkayga, Ilaah waa ii jeedaa saa u baahanahay i caawi, Ilaahow ii kaalmay. Baryada Alla badiya, baryada Alla badiya. Mar walboo jacaylka badisiin oo baryada badisiin oo naxariista badisiin, Ilaahay waa idiin naxariisanaa. Ilma raadinta waa wado dheer, Ilaahay ha soo afjara wadadaas. Futuq futuq futuq, ilmo badan mataana mataanayaal iska dhala. Ilmo fiicanna Allaha idiinka dhigo, koriimadooda Alla idinku dhiban oo saalix oo baariyaal ah. Naftiina jeclaada, isjeclaada. Nin iyo naagtiisa oo isdagdagaalayo maxaa u malaynaya? Xataa xilligii caadada waa la iloobaa, isku tagi waa la iloobaa, isnafaqeyn waa la iloobaa, wax badanaa daaqada ka baxaa. Su dagaal ma idiin fiicno. Fadlan heshiiya, isjeclaada, iscafiya, isku naxariista. Walaalaha waxaa cuntiin leetihiin. Bariis cada haddaa cuntid, bariis cadda lee tahay. Meeqa nafaqo wataa bariis cadda? Iisoo ogaada. Kind of a zero. Xogaa yaroo energy wataa. Nothing else. Waa waxaa markaa ka dharagtay xataa saxarada ix u dhihi karin. Ilmo maa dhali kartaa haddaa saxara iska keeni weyse? Saxara dhali weysaa dhihi rabe. Saaxiibayaal, waa idin jeclahay. I love you all. Insha Allahu khayr. Waxaan sheegay anigu ma aqaano, wanaagiina lee jeclahay. Dadkii dadaalay waa guuleysteen. Maasha Allah. Fadlan dadaala. Dad badanoon weli dadaalinaa jiro oo iska soo fadhiya channelka oo sugaya hal kaniiniyo hoosha kala tuuro. Joojiya warkaas. Kaniiniyaal waa idii ogolahay. Calciumkoo kala qaata, multivitaminka qaata, kii qoraxda qaata, laakiin kuwa kale iska dhaafa. Kuwa xataa hadda oo prenatal oo fiicana idii keenay oo channelka ku jiro. Isku naxariista. Ilaahay dartiisa isku naxariista, naftiina u naxariista. Ani meel ma idinla joogi, adduunka dhanaa kala joogjoognaa. Fadlan suuqa markaa u baxdid, marketka tag, qudaarta indhahaada ha jeclaadaano. Soo gado. Ani kaniiniyaa laysoo sawiran, qudaar iisoo sawira, qudaartaana isku shiita isoo dhaha. Kaniini badan waa aragta ma idii kasoo jawaabin, no comment, waa carare. Kaniiniyaasha qaarkood micnahooda ani ma fahmin. Kaniini haddaa saas u jeceshihiin, dhibkiisa idii keenaa, side effectiga kaniinka idii keenaa, aa kala carartiine. Waxaan u maleynayaa topigaas qof oo hal comment kasoo dhiiba xataa malaha. Waa kala cararaysiin. Insha Allah. Isbarmuuta ma ahayd. Isku shiitano bambeelmada iyo oranjiga isku darta. Dhiigiina dhagaha ka dhex cuncunee. Aa soo dhiig celisiine. 8 koob ilaa 10 koob oo biyo cada maalintiina laga rabaa. Fadlan caba. 2daas liitar jaka siiya. Okay? Cunto fiican qaata. Haddaa rabtiin inaa isnooleysiin oo isfitamiinaysiin, kelmadaha qaar waa cararaan. Cunto isku nafaqeeya, okay? Cunto fiican oo vitamin leh oo minerals leh, maasha Allah. Ilaahay idiin daaweeyo, muraadkaa raadinaysaana Allah idiin sahlo. Kulligiin waa idin jeclahay. Fadlan sibooda channelka. Ani waa ogtihiin loveka ku shaqeeyaa. Kheyr Allah idin siiyo. Jasaakum Allahu kheyr kulligiin dhammaantiin waa ii duceysiin, Allah ii aqbalo. Anigana waa idii duceeyey. Commentka xooggan saaraa inaan soo galo. Meel kastoo adduunka joogtaan si sahlan oo saqiran amuurta Allah ku dhameeyo. Wallahi I love you all. Kulligiin saaxiibo fiicanaatiin, maasha Allah. Waa idinla dadaalaa, adinkana dadaala. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego cilada meeshee taalo, faa'iidada meeshee taalo. Intaan ka badan hayma idin riixi kar saaxiibayaalo, adinkana inaa isriixdiin waaye. Duceysta, ducada dadka way riixdaa. Duceysta, dadaala. Gabdhaha maasha Allah wax walba u hagaageen ee walaalahooda caawinayo, commentka ku jira, gruubyada ku jira, shukran aa idin leeyahay. Kheyr Allah idin siiyo. Wanaagga walaalihiina la jeclaateen, fadlan u jawaaba, u duceeya, garab siiya. Walaal nagu cusub markay cilo soo sheegato haddaan meesha ka maqanahay, haddaan joogana inta badan anaaba u jawaabayo. Adinkana igu garab jawaaba, maaha anile inaan jawaabo. Maasha Allah, kheyr badanaa idiin rajeynayaa dhammaantiin, waa idin salaam.